Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Guuleysinba Bushaareer baa idiin sida bushaarada waxaa sida reer Nairobi. Waxaa jirta barnaamij bisha ka qabsan doonta magaalada Nairobi 12 bishan haddoo la yidhaahdo, barnaamij faneedkaas oo ay qaban doonaan fanaaniinta ku martay magaalada, Saalax Sanaag, Cali Zaki, uu helinaya saaxiibkay Khadar Keyo. Meeshana kama marnaa waxaa ku jira barnaamijka fanaaniinta reer Nairobi oo horkacaya Iidla Yare, Nasiib Yare. Barnaamijka wuxuu qabsan doonaa bishan 12 bisha haddoo la yidhaahdo. Reer Nairobi gobonimada ku yaqaanay fanaaniintaas gobonimo ha lagu soo dhaweeyo, gobonimo ha lagu sagootiyo. Kasoo qaybgal wanaagsan. Waa 12-ka bisha. Tigidhadan waxaad ka goosan kartaan iridda barnaamijka, sidoo kale macluumaad ku qoran flyerka. Aad baa idin salaamayaa, kasoo qaybgal wanaagsan.
Waa idin salaamay saaxiib yaal meel walba aad joogtaan, khaasatan reer Nairobi. Haddaba waxaa markan idiin shidan showgii lala yaabay labada saaxiibadeeda, marna walaalahayga Cali Zaki iyo Saalax Sanaag, fanaaniin kaloo qiimo badan oo Qadarkiyo iyo Layare iyo kamid yihiin dhinac socdaan. Fanaaniinta reer Nairobi oo dhan baa imaan doonta. Haddaba 2 sano ayaa show idinkugu dambeysay, kan ayaa ah kii ugu xiisaha xamaasada badnaa ee taariikhdan bala dhigaba. Reer Nairobi ismuujiya, waa idinku aqaanaa. Ani markii aan soo baxay kadib kalsooni badan baa idinku qabaa haddina oo aan saaxiibadii leeyahay, war arrin reer Nairobi rag aan garanayo iyo dad aan garanayo iyo habla aan garanayo xaggaas ku nool oo mataqaanaa showyada shida oo gob gob dhashaa ah. Haddaba ha loo kaco. Dabcan waxaan ka dhici doonaa Sufra Garden. Tigidhada halkaas baa lagu bixin doonaa. Wixii information dheeraad ahna waxaad ka heli doontaan dhammaanba asxaabta kale hayaha iyo reer Nairobi. Ballankeena showgaasoo laga yaabo Diamond ma imaada hala dhaho, Justin Bieber ma imaada hala dhaho. War waa idin salaamay, hala raaxaysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa farxadda inaan la qaybsado dhalintii asxaabta reer Nairobi. Waxaa idin leeyahay, isla waqti xaadirkan aan la hadlayo, magaalada Nairobi waxaa ku sugan Cali Saki iyo walaalkayga Saalax Sanaag, walaalkayga Qadarkeeyow iyo fanaaniinta reer Nairobi oo idil kulligood. Dee bishaan lagu jiro 12-deeda waxaa dhacaysa xaflad aan loo kala harin. Ha ka maqnaanin, booskayga inaa buuxisinaan idinka rabaa. Tigidada idin soo haray, tigidada waxaa ka helaysiin showga albaabkiisa. Marka ballanteena waxa waaye 12-da bisha aan ka aragna YouTube bahasha si u kala kacdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida daafeeda kala joogtaan. Halkan waxaan salaan khaas aan hawada ugu marinayaa shacabka ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Waxaa idila joogto marti culus, waa walaaladay Cali Zaki iyo Saalax Sanaag iyo Qadarkeeyo. Gobonimadana Nairobi waa lagu yaqaanay. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, 12-ka bishan aynu ku jirno Juuni, hadduu Ilaah yiraahdo, ayuu dhacayaa showgaas insha Allah. Wuxuuna ka dhacayaa Sufra Garden insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Kasoo qaybgal wanaagsan baa idin leeyahay. Tigidyada waxaad ka heleysaan albaabka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Shacabkayga quruxda badan habeenka dee hala yaabo, halayga soo geejiyo labiskan insha Allah. Aad baa idin salaamaya asxaabta.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waa idin salaamayna, weliba khaasatan reer Nairobi. Waxaanu leenahay gobonimada waa laydinku ogaa, saa usoo dhaweyseen Cali Saki, Saalax Sanaag, showgii showyada Nimco.
Waxaan leenahay goobta uu showga ka dhacayana waa Sufra Garden. Waxaana laga helayaa tigidhada albaabka horteeda. La socdayaa, wax meelaha lagu iibsho ma jiro, albaabka horteeda tigidhada laga helayaa. Cidduu dhaafaana show baa dhaafay kii adduunka. Waxaan kuleeyahay yaa de.
Ma kala hadhin.
Darteedu ruux jacayl dishoo degay, dawooyin waxaa tahay digtoordhaya ilkaha dabarka lee kulkanaya.
Waxbaan u sheegaya reer Nairobi, anoo DJ Subeera inaga soo salaamaya Istanbul, Turkey. Waxaan leeyahay walaalkii qaaliga Cali Saki iyo walaalkii kale qaaligaaba Saalax Sanaag, isna heestan ugu jeclaa minidaada waa inamo aan anigu Subeer ahaanteyda aan taageero, aad iyo aad baan u taageera. Labada inamood waan taageeraa saan anigu u taageero. I hope idinkuna inaa u taageertaa. Nairobi ilaa 2014-ka waan imanayay. Nairobi waxaa degan dad nasab kamil ah, haddaad tahda fanaaniinta, haddaad tahda shacabka, haddaad tahda promoteryada, dad nasab kamil ah. Ama aniga Nasteexo Indho aan stageka taagnaano, ama aniga Farxiya Fiska stageka aan taagnaano, ama aniga Dalmaryada aan stageka taagnaano, ama aan qanacsigayga u yimaado xayasiiska. Waxaan xayasiiska ku arkana mataqaanaa, dad nasab kamila ayaa xayasiiska ku arkay. Walaalkay qaaliga Khadar Keyo, Mister maxaan u bixiyay isaga haddaa xasuusataan? Waxaan u bixiyay Chris Brown. Chris Brown muxuu iga qaadaya maanta, ama Diamond muxuu iga qaadaya anoo Khadar Keyo haysta nasab kamila? Walaalkay nasiib baan arkay.
Nasiibnuu ku jira. Nairobina horaan u sheegay, Nairobi inta DJ Subeer social media kala socotay waa ogteedeen, there's only one king in Nairobi, shoodhahay Iidle Yare, Mr maxaa la yidhahdaa de, yani isagoo kale ma helayno. Yani haddaynu Soomaali nahay maanta oo aan la isxaqirin, Iidla Yaroo kale ma helayno. Marka Iidla Yarana inuu inamadii garab siiyey, taas waxay tusaa nasabnimadiisa. 12-ka bisha iyo Saalax Sanaag iyo Cali Saki. I wish you guys the best. Anoo DJ Subeerna always shoodhayaashay garabkiina nahay. Nairobi, qalbi to qalbi, asante sana.
Hello asxaabtayda, meel kastood joogtaa waan salaamayaa. Waxaan ii sheegayaa show inuu jiro reer Nairobi loogu talagalay fanaaniinteena qaaliga Cali Saki iyo Saalax Sanaag iyo fanaaniinta reer Nairobi. Yaan laga maqnaan lagana moogaan. Tigidhkana waxaad ka iibsan doontaan albaabka horteeda, insha Allah.